Kufsi macnaha oo ilmo garaaca dhala waxaa naga dhaafano. Dad victim oo jooga South Africa oo Maraykan laga celiyey, oo bahalka la yidhaha Xamar laga celiyey, oo laba jeer Xamar lagu xiray, oo South Africa guri kasoo dhex galaya, naga dhaafano. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Share outka qolka ka dhaafano. Dadka magacyadooda GP-ga qolka ka dhaafa. Waxaa naga dhaafa dadaan ka adkaanay oo Maraykan ka celinay oo Soomaaliya ka celinay. Intaa ka badan meydka ma wasno, naga dhaafano. Waxaas waa wax ceeba waay. Dad Maraykanka tii laga celiyey, Soomaaliya ku noolaa waayey, laba jeer lagu xiray, victim ah, lacagtii lagu cimaamaday hadda ka hor yaxbul Maraykanka PayPal qof kale ku dhacday oo asagoo siira lacag lagu sawiray. Waxaa ha ka hadlinina, waxaas ha ka hadlina niyo. Dadkaana intaa ka badan meydka ma waso. Wiil ayaa la cayro reer weelaro reer gabanaa niyo, intaa ka badan ma waso niyo, naga dhaafa. Ha Daahir Diiniya, Daahir Diiniya ugu laa dheeraysa ninkan Daahir Diiniya, wiilkan Daahir Diiniya oo reer Qalaf oo gabadha saruur kaa dhashay, isaga xariif waay, waa kula kaftama, wax walbuu ku dhahaa, uqdad male Daahirdiin, uqdad male Daahirdiin. Anoo carruurtiisii xaaskiisa caynaa weligay ma arag.
Ducan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Xarigga Aarka Bari waxa uu noqday hadalhaynta ugu badan 24-ka saac ee hadda aan ku dhex jirno baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu Guriceyl ka hadlay arrinkaasi iyo xarigga Aarka Bari. Waxa kaloo uu ku soo hadal daray ninkii ahaa Garyaqaan oo haatan ku sugan dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad uu ka adkaaday ay jiraan oo uu Maraykanka ka tarxiilay, sidoo kale Muqdisho uga daba tegey, kasoo buriyey, hadda Koonfur Afrika ay ku sugan yihiin. Malaha dagaalkan iyo isfifiijiskan waxa ay u eg tahay oo uu mar walba ay Garyaqaan kaga cararaya magaalada Muqdisho fuusto ehelkiisa inta ugu badan ay ku riixayaan inay tahay. Waxaan rabaa inaad barnaamijkan kaga bogato Guriceyl hadalkiisa iyo Aarka Bari wixii kasoo kordhay oo maanta oo ugu dambeyn ay ka hadashay Somaliland, isagana uu ku sugan yahay halkaasi. Barnaamijkan haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Sii laygaree muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Guriceyl ayaa ka hadlay Aarka Bari, sababta loo xiray iyo xarigiisa cidda ka dambayso. Wax kaloo laakiin uu ku hadal daray oo wax laga xanaaqa ah hadalkiisana uu ku daray Garyaqaan, sababta uu Maraykanka looga soo tarxiilay iyo ciddii soo tarxiishay. Waxa kaloo uu sheegay in uu Muqdisho uga daba tegey, haddana uu Muqdisho ka soo bursaday, hadda Koonfur Afrika uu ku sugan yahay. Share outna inuu cid u sameeyo uusan rabin, laakiin ay dad usoo qorayaan commentiyada. Waxa uu sheegay qolkanna ma aha qolka share outka, ha laga daaya ayuu yidhi dadka magaca raadinayo in qolkayga lagu soo share gareeyo. Waxaan filayaa in ay labadan rag hoos ka dagaalamayaan oo dagaalkoodu uu ka badan yahay xadka aynu ognahay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaage. Waxaan ka codsanayaa commentiga inaad hal iyo laba Guriceyl ugu reebto adiga aragtidaada.
Kufsi macnaha oo ilmo garaaca dhala waxaa naga dhaafano. Dad victim oo jooga South Africa oo Maraykan laga celiyey, oo bahalka la yidhaha Xamar laga celiyey, oo laba jeer Xamar lagu xiray, oo South Africa guri kasoo dhex galaya, naga dhaafano. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Share outka qolka ka dhaafano. Dadka magacyadooda GP-ga qolka ka dhaafa. Waxaa naga dhaafa dadaan ka adkaanay oo Maraykan ka celinay oo Soomaaliya ka celinay. Intaa ka badan meydka ma wasno, naga dhaafano. Waxaas waa wax ceeba waay. Dad Maraykanka tii laga celiyey, Soomaaliya ku noolaa waayey, laba jeer lagu xiray, victim ah, lacagtii lagu cimaamaday hadda ka hor yaxbul Maraykanka PayPal qof kale ku dhacday oo asagoo siira lacag lagu sawiray. Waxaa ha ka hadlinina, waxaas ha ka hadlina niyo. Dadkaana intaa ka badan meydka ma waso. Wiil ayaa la cayro reer weelaro reer gabanaa niyo, intaa ka badan ma waso niyo, naga dhaafa. Ha Daahir Diiniya, Daahir Diiniya ugu laa dheeraysa ninkan Daahir Diiniya, wiilkan Daahir Diiniya oo reer Qalaf oo gabadha saruur kaa dhashay, isaga xariif waay, waa kula kaftama, wax walbuu ku dhahaa, uqdad male Daahirdiin, uqdad male Daahirdiin. Anoo carruurtiisii xaaskiisa caynaa weligay ma aragteen? Ma gala meelahaas aniga. Asagaan karbaashaa, wuu i karbaashaa, dhulkuu iga taagaa, dhulkaa ka taagaa, yaa caloosha wax iskugu hayo. Laakiin nin hotel lagu xiray, Xamar ku noolaa waaye, isagoo Habar Gidira, South Africa u tahriibay, dukaankii galeyda iyo burka lagu gadaya dhex fadhiya, habeenkiina qol yaroo hoteela kasoo dhex gala, ma waxaasaa noo sheegaysiin? Iyo naag buufin cabta oo abtigaya ay kufsada systemka ugu jiro oo Ingiriiska laga yaqaano, naga dhaafo waxaas no. Ha waxaan iyadoo lagu wasaayo aragnaa noo sheegaysaa, macnaha iyadoo lagu fadhiyo nin dhinta aan ugu imido, carafaad cunug looga soo xaaqay oo nolosha ka dhacday, oo hooyadeed aan 4 sano salaamin, 4 years hooyadeed may salaamin. Qof hooyadeed 4 sano aan salaamina maanta o dhan magaceeda sheegaysin, oo dhilo weyn oo qabxad oo iska wareegsata. Waxaas ma anagu rabnaa. Hadda isoo wacaysa ilaa habar yar, habar yar macaan ilaa hadda aan lacag u diraayo. Ha ma waxaa noo sheegaysin? Dhilaa ii sheegaysin, dhilo kheyr male. Kaasna waaba ka adkaanaba. Kaasna waaba ka adkaanaba. Waxaan ka adkaana ii sheegaysiin. Marka waxaan ii sheegaynaa qolka share gareeya. Qof caasiya weligaa hala sheekaysan. 4 sano hooyadeed qof aan halow dhihin, abtigaya ay kufsada systemka ugu jiro.
Ayadoo cunug laga soo xaaqa ognahay, ayadoo rag saaran yihiin aan ugu imid. Waxaasaa ka hadlaysiin. Alla niyo kuwaana la yaaba. War naga dhaafaniyo naagaa dhilada shuubooyinka niyo qolka magacooda ha nooga soo qorinaya. Qolka hala daahiriyo, ii sheergaraya qolka. Marka waxaan leeyahay, ninka Daahirdiin la yidhahdo wuu aqli badan yahay. Ninka Daahirdiin la yidhahdo wuu aqli badan yahay. You know wuxuu aqli badan yahay Daahirdiin? Naagaha uu la saaxiibo oo qolkiisa ugu yimaada Habar Gidirta wuu yaqaanaa dadkan wax laga helo iyo dadkaan laga helin. Saruur iyo Sacad bisuu wataa Daahirdiin. Ama aragteen qolkiisa qof cayroo saaran? Qof ama aragteen Saleebaanoo saaran? Maya. Waa Saruur iyo Sacad. Dadka wax laga helo, dadka wax karkari kara, dadka fiyuuska leh, dadka is ogol, dadka is jecel uu la socdaa iyo reer Qalaf. Ilaah baa nagu dhaashay, ka warrama Daahirdiin. Aqligu ka bat aqligii ninkaa gameku cayaaro qof cayaara male. Anugu Daahirdiin waa wataa, Daahirdiin waa wataa. Wallahi waxaan ku wataa waa nin aqli badan, nin farsamo badan wey Daahirdiin, nin farsamo badan wey. Waxaan ku wataa wuxuu dhici kara ha dhaco, wuxuu wasi kara ha waso. Soomaalida awalba lacagta waa laga furanaya, ha ka qaato. Maxaa iga gala aniga? Daahirdiin qofkaa lacag ka furo karta abta ka furo. Ha maanaa dhalay hooyaday aabbayaa dadkaan. Waxaa baara karta baaro, waxaa wasi karta was, waxaa kudi karta kud. Daahirdiino awalada lacagta ku qurxaanayna bel kugu dhaca Daahirdiin. Waxa iga foolxunba Daahirdiin aan ka arkay. Balaaya kugu dhaca, foolxumo badana adduunka. Daahirdiin nin ka foolxun intaa noolaa weligee ma arkin. Daahirdiin waxaan u malay jiray nin qurux badan oo xoogaa roon. Ha nin waxaan u malay jiray xoogaa cad oo roon. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Agli haddaa maqasho waa Daahirdiin. Qof ka foolxun intaa noolaa weligee ma arkin, wallaahi oo bilaa. Sawirkiisa amaanadu iisoo direen waa naxay, gadaala u fiirsha. Waxaan isri Gurceelow allaaniyo TikTok odayaalaa ku jiraba. Qawaar waay Daahirdiin, qawaar. Waa qawaar caadi. Nin iga yaabsha waa ninka, nin iga yaabsha waa Daahirdiin. Waa ninka ugu foolxunaan kuri majeerta ah markuu yidhaha waa shakiyaa adduunka day. Daahirdiin fiirsha. Alla hooyoy, ninkaas waa Daahirdiin. Ninkaas Daahirdiin waa saas u eg. Ilma adeeryaal, ninkaas Daahirdiin waa fiirsha. Ilaah baa nagu dhaarshay, qof bini aadana oo saas u eg ma aragteen? Labada daan aa laga garaacay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alla Daahirdiin mayara waa 80 jir. Alla waa 8 jir. Xabeebta wuxuu iskugu yeelaya waa da. Fiirsha, ilaah baa nagu dhashay, cunug yar oo xero loogu guuraa u malaysaa raja. Cunug yar oo xero loogu guuraa u malaysaa. Fiirsha, waxa saas ka dhiga waa siigo bela kugu dhacda. Wallaahi bilaahi, Daahirdiin fiiriya, Daahirdiin fiirsha. Alla Daahirdiin abtiyo foolxumo badanida, balaaya ku dhacda. Cabtooy miyaa? Maxuu cabay weligay? Sisimbaar caadi waay. Wallaahi uu bilaa talaa maraa Israa Daahirdiin ma jeerteen maahan miya? Mar waxaan isleeyahay hooyaday Habar Gidira markuu yidhaha shakiya egala waa baaraa. Maalin markaa dambaabayay oo lahaa hooyaday waa Habar Gidir, wallahi shakiya egala. Adduunka Daahirdiin qof ka fool xun inuu social media joogo u malay maayo. Fiirsha, xataa ma yaqaano nalka, xataa meelaha ma taqaanaa. Qofku markuu madow yahay dharkuu kusoo baxay xataa ma yaqaan. Fiiri, gar yarow daysta Daahir Cali Sow barejeena. Garkaan yarkaa Daahir Cali Sow barejeena. Fiiri, jaamacadda Daahir Cali Sow ka soo baxay. Ha alla hooyoy, alla jaamacadda Daahir Cali Sow ka soo baxay. Ilaahay kugu dhacda dheh, ilaahay kugu dhacda. Ninka iga yaabsha waay, waa nin iga yaabsha weligey.
Raxmaan raxiim, annagoo ah
Waa ninka iga yaabsha waay. Wallaahi oo bilaa tallah beena u malaysiin. Daahirdiin adduunka qof ka fool xun u malaymaya TikTok inuu joogo. Dal Nuursha soo dhawaa saaxib. Runtaa inii sheegaya, wallahi Daahirdiin markaan arko, walaahi Daahirdiin beena u malaysiin. Meel yaroo wuxuu ka samaystay masaajid. Masaajidkaas qof ku tukadoo gala male, waa boor. Boorka masaajidka waa ayuuto. Toddoba qofaa shirka lagu yahay, toddoba qof oo maxkamadiisa joogta ayaa shirka lagu yahay. Qofba maalinaa lacagta la siiyaa. Haa, maanta masaajidka lacagtiisaa nugu taagan, shamiitadiyaa dhiman, fargaaskiyaa dhiman, masaajidka munaaradiyaa la samaynayaa, masaajidka mikrofoonka xoogaa kor in loo qaado weyn, masaajidka barkad biyaa loo samaynaya. Waa ayuuto. Maalinba qof lacagtaas maalinba qof uu qaataa. Toddoba qof waaye, qof walba waa ogyahay. Daahirdiina madax u ah toddobada qof loo masaajidkaas. Hadduu warkayga been noqdo, lacagaa iga sharada. Masaajidkaan sheegaya hadduu been noqdo, dada beenaa maanta u malaysiin masaajidkaas.
Wallaahi oo bilaa toddoba qof wey. Falaqo kiiska qof kale kiisaan wataa, soo gal guestiga, soo gal. Qof kale kiisaan wataa, soo gal guestiga. Waa lagu qaabilayaa guestiga, soo gal. Wallaahi maanta kaadi iga timid. Qofka qadba maba haysatide, maxaa walaada waa soo gelaya, qadba maba haysatidbe. Marka Daahirdiin masaajidka waa lagugu fahmay. Masaajidka Daahirdiinow waa lagugu fahmay. Toddoba qof weeye, toddoba qof. Masaajidka lacagta lagu aruursado Daahirdiin waa toddoba qof. Qofba maalinaa la siiyaa, sida ayuutadoo kale, sida ayuutada qofba maalinaa la siiyaa. Mar qof waxaa leeyahay shamiintaa la saaraa, koraa loo qaadaa. Bal Daahirdiin oo qayilaayo, jaad cunaayo, masaajidka u dhisaayo, culammadii xaggee aadeen? Daahirdiin oo qayilaayo oo jaad cunaayo oo sigaar cabaayo oo shiishad cabaayo. Ilaah baa inagu dhaarshe, ka warrama marka. Bal Ilaah baa inagu dhaarshe, bal Ilaah baa inagu dhaarshe, ka warrama marka. Ha, bal Ilaah baa inagu dhaarshe, ka warrama saaxib yaal, ka warrama saaxib yaal.
Aa, Gurceelow.
Ha, bal Ilaah, ha, war soo dhawaad garaadka Sool.
Khaniiskii baa kuu saaray xagga dambe, khaniiskii wardaa iska deg.
Abow Waraa maanta xogaan soo helay.
deg.
Masaajidka lacagta lagu aruursado oo Daahirdiin oo toddobada maalmoodba lacagta lagu aruursado aa maanta soo helay. Sida ayuutada loogu jiraa, toddoba qofaa isla shaqaysa, qofba maraa loo horumarinaya. Waxaa leeyahay maantay masaajidkii waxaa ka dhiman manaaradii masaajidka, shamiitaa dhiman, barkadaa loo samaynaya, ceelbiyoodna waa ka ag qodaynaa. Nin qayilayo oo sigaar iyo jaad cunaaya in adeer oo balwad leh masaajid ma dhisi karaa?
Maya, adiga hadda madame Daahirdiin lacagta uu urursado inuu masaajid ku dhisayaad moosa mise Daahirdiin wuu ku dalxiis tagaa, wuu ku baashaal tagaa, dadkan wuu baadaa, Abraham buu baadaa ninkan.
Alla abu aqli, alla garaad u aqli badanina saaxiib.
Wallahi saaxiib weydi waxaan waa baad saaxiib. Daahirdiin dadka wuu habraha wuu baadaa saaxiib, qol buu ku xidhaa, khiyaali buu ga sheekeeyaa. Aniga wuxuu yidhi ila shaqee, lacagta ila qaadi, waa diiday saaxiib. Waxaan xaaraan ma rabo saaxiib, adduunka xaaraantaan ugu necbay saaxiib.
Ma ila shaqeeyo kuri Daahirdiin?
Ila shaqeey buu igu yidhi, waxaaga bishii waad helaysaa, bishii 500 baa qaadanaysaa, 600. Hadda macal qolkiisa wallahi ma taga saaxiib. Adduunka waxaan ugu necbahay xaaraantaan ugu necbahay, xaaraan jidhkaaga diga saaxiib ku dhamaatay horta mogta wixii kaloo dhan samay saaxiib. Ninkan Daahirdiin wallahi bay kuma sheegay, ninka maanta meel ku qor, jidhkiisa wada calaamad baa kasoo bixi doonta wari jidhkiisa wada calaamad saaxiib. Ninkan inaad dadka wuu baadaa, habraha wuu baadaa.
Lacagta fiiri, mataqaanaa ninka la shaqaysta oo lacagta la cuna waa Big Show oo Dhulbahanta ceebeeyey iyo ninka la yidhaha Hulka oo Mariixaan ceebeeyey. Saddexda nin oo la shaqaysa.
Arbig Show waxaa ma siiyo, Arbig Show.
Fiiri, Yalaxowna marna way block gareeyaan, marna way soo celiyaan. Yalaxow mataqaanaa? Yalaxow marna way block gareeyaan, marna way soo celiyaan. Wuu cabsan yahay xashiishka geedaha qabriga markuu cabo, meeshaa lagu camirtaa, meeshuu fuulaa waa bahal xun oo dhintay moogto, dulli intiisu ku baahan allaa ku dhala dheh, shuubadii ku dhasho muslim wax dhintay weyniyo, wax dhintay. Walaa niyo garaadka aqli badanida. War adduunka cayr iyo Dhulbahanta ugu aqli badan Soomaali. Wax badan, wax kasta waa ognaa in anaga noloma
War wax kasta waa la socona, waxaan la socon weyne ninkan.
Waxaa leeyahay mataqaanaa hulka sii karkarayaa leeyahay, bis qofta ka xir, yaxartaan yaxarta dhashay, afka Daardiniyo ku hadlaya moogta, yaxarta yaxarta dhashay, yaa waay habarta xuntaa, macayr gaajaa, yaa waay Dhulbahanta gaaja miya, Abgaal dhaaja, macnaha qofka gubaa laleeyahay bis Daarka markuu imaanaya.
Maya. Maya, qolkiisa sheegaa dibgeeya, qolkiisa saddex reerood lama geeyo, uu ka cararaa reer Khalaf, reer Khalafkow dheh iyo Dhulbahanta laba dheh iyo Mareexaan, qolkiisa ma tagaan mana caawiyaan. Waa been, waa xeerka u yaalla iyaga dhexdooda moogta.
Wallaahi maanta soo niman waaweyn ma nihin soo maanta nin Dhulbahantaa ma tihin. Gala dagaalka adeerkaa maanta soo moogid. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa maanta anigu wiil cayro ree ayaan laana Daahirdiin qolkiisa ilaahu hadduu sadaqo u furan tahaa kuri balaayo madoob iyo qaadaan kuri lacagta.
Wallaahi bilaahi tallaahi anna waa kula aaminsanaya taa, ilaahu kansar ii keen, waa kula Taa anaaba ogba, anaaba markhaati ka ahay, anaaba.
Dadkaa lagu dhacaan kuri brother. Waryaa toddoba, firi, 7 maalmood, 7 maalmood qol ma la furi karaa? 7 days qol ma la dhihi karaa sadaqa la arunaya? Hay'adda WFP macaa ma samaysa saas.
Jabal ka war saaxiib, ilaahu ku dhaari like ka war dadka.
Aniga Hadda afar kiisaa maanta haya, hadda afar kiisaan hayaa. Afar kiisoo waxaan hayaa ay lacag ka dhaceen, waa ka dhacoyaan. Waxaan isleeyahay dadka ha ku ceebeen ceebtaada hadda xagga qofka hal ceebtaas.
Abgaala Gaajo eemaan lahay.
May Abgaal kuma jiraan, isu gabadha Abgaal inaad soo
Maya, ayagaa waxay leeyihin mataqaanaa, macnaha dadka Hawiyaha mataqaanaa oo dadkooda ka daba imaan karin, cayrkaa lasoo saaraa, Abgaalkaa lasoo saaraa, Xawaadlaha lasoo saaraa, Gaal Jecelkaa lasoo saaraa. Labada reeroo la taabanaya mataqaanaa, dadka isla shaqaynaya dadkooda lama taabto.
Lama taabo.
Fahad Garaad.
Taasaan waa runtaa, taasaa ka mid ah, lama taabanay dadka isla shaqeeya, lama taabanay.
Dadka abaya la shaqaynaya ninka la yidhahdo Daahirdiin, dadka la shaqaynaya dadkooda lama taabto.
Wallaahi waa
Maadaama Aqliyaa la rabaa. TikTok aniga 5 sana dhex jooga.
Wallaahi bilaahi talaa weerartay dadka dadkiisa la shaqeynaya ma taabanay mana keenayaan.
Yaa Dadkan mataqaanaa dadkooda waxaa laleeyahay hal libaaxo show oo fadira oo been oo dadka lacagta uga dhacno. Allah, nebiga calalaan meeshuu ku mar Allaha ku marsiiyo.
War qolka waa soo xidhaya, waa ku imaanaya, Waa ku imaanaya.
Allah kaa dhigo. Foolku guusha Allaha kaa dhigo.
Waa ku imaanaya.
Alaleeyahay bis qofka marka ismuuji alaleeyahay bis meesha kaartada ka socota.
Qolkaan soo xidhaya, waa ku imaanaya.
Hadda imaad qolka soo xir hadda.
Hadda ku
Afar kiisa haynaa oo lacag laga dhacay intay saaran yihiin waxay leeyihiin Gurceel.
Hadda ku imaanaya, hadda ku
Weliba kaamaraday furnay imaad hadda maanta dhiiqad. Qofkii kiis, qofkii Daahir Diin lacag ka dhacay, qolka ha yimaado. Qofkii Daahir Diin oo lacag ka dhacay, qolka ha soo fuula, guestiga soo galo, ubax soo dirso. Qofkii Daahir Diin oo lacag ka dhacay, qolka ha ii soo fuulo, please. Waa ina baryaa maanta, garka iyo jilbaha ina haystaa, waa inii hiilinayaa. Ha ii soo gala, ha ii soo gala, waa inii hiilinaya, wallah waa inii hiilinaya. Hooyadii aabbaha laga qaad, waa inii hiilinaya. Soo gala guestiga, guestiga soo gala. Gabdhaha la dhacayaan rabaa aniga oo lacagta lagu dalxiisayo, lacagta lagu tumanayo, in adeer soo qabsada, please. Aw gabdhihii la dhacay? Gabdhihii la dhacaan rabaa aniga, gabdha la dhacaan rabaa aniga, gabdhaha la dhacay aan rabaa. Qof kale ma raba aniga, waa aniga qof kala dhacay gabadhaha rabaa aniga. Ma rabo wax fiiga, qof fiiga ma rabo. Haddaa been ii sheegtid oo kiis beena aad la timaadid, waa ku block garaynaya. Qofka raba inaan Daahir Calasow lacagaha Daardiin iyo baalki la yidhahdo Daahir Calasow wuxuu ku yidhi Daahirdiin ayaantan waa ka shakiyey. Shalow ila hadla Daahir Calasow, wuxuu yidhi Daahirdiin waa ka shakiyey ayaantan. Daahirdiin wuxuu Daahir Calasow wuxuu ugu yidhi shalay Daahirdiin waa ka shakiyey ayaantan, dadka aad ugu dhacaawiyo, anna raalli kama noqonayo. Ii kaadsh, ii kaadsh, gabadhaana soo qabanaya. Qof la dhacay aan u baahan aniga, qof la dhacay, qof kaamirada furana u baahana. Kaamirada furanaysa haddaa ku soo qabto. Qof aan kaamirada furanayn ma rabo. Daahirdiin ummadii wuu dhacay, waa tuug weyn, ummadiina wuu dhacay. Ha Daahirdiin firsha, firiya Daahirdiin, Daahirdiin firsha, firiya Daahirdiin, Daahirdiin firsha. Ilaah baa igu dhaarshay, firsha meeshuu ku jiro, diyaaraduu saaraya, diyaaradda inay la dhacdaan ka baqa, meeshuu ku jiro firiya, firiya. Qof dhacaya, qofuu dhacaan rabaa maanta. Ii kaada marka qof walba dadka hadda waa wada dhacayaan, qad maba haystaanba, dadaan qad haysan wey, dadaan qad haysan wey. Qofka la dhacaan u baahana, qofkii la dhacay oo Ilaahay dartiis runta u sheegayaan rabaa inaan soo qabto. Qof la dhacaan u baahana, ha qof la dhacay ayaa u baahana. Ma raba igu sawir, ma raba aniga. Qof la dhacay, qof la dhacay aan u baahana. Gabar la dhacay aan u baahana, gabar la dhacay oo Daahirdiin qolkooda, qolkiisa lagu dhacay, lacagtii lagu tuugsaday, lacagtii laga qaatay qofka.